بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
يحتج بها المتفق عليها kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan hore u soo sheegnay intii darsigan si goona ula socotay adiladii islaamka ee xujada ahayd ee nin kastoo muslim ah inuu isticmaalo oo xaqay tusana uu qaato, baatilka ay ka reebtana ay ka reebtoonaado, yaan hore uga soo hadalnay. Marka maanta waxaan doonaynaa, horena waxaan u soo sheegnay dadka annaga aan nahay iyo dad badan inay adiladaas afarta ah oo laysku waafaqsan yahay inayna isticmaalin ee ay yidhaahdeen annaga maba ma fahmi karno adiladaas islaamka ama fahmi karno. Haddana ay yidhaahdeen waxaan anaga keliya aan la dhaqmi karnaa kitaabihii kutubihii fiqiga oo kale culammada ay qoreen. Kiina waxaan caddayn ka bixinay in fiqigii annaga aan habeen iyo maalin aan akhrisan jirnay oo taariikh dheer lagu akhri jiray waddankeenna, waxa si cadcad ugu qoran inaan marnaba aan loo aaba yeelin ee caadadeen iyo xeerkeenna iyo sidii annaga aan doonnay maslaxa nooga tahay aan ka qaadanno, inta kalena aan badda ku shubno. Waxa weeyaan caddaan iyo waxaan kaa siiyey amhilo badan. Marka waxaa isweydiin leh, haddii adiladaas aan ku dhaqmi wayno, qaarna aan idhi ma fahmi karno, qaarkii aan idhi waa fahmaynana siday u qoran tahay aanan u qaadanin, marka maxaa noo adile ah? Marka annaga maxaan qaadana oo daliil sharci noo ah muxuu yahay? Taas waa in la isweydiiyo. Waxa weeyaan hadalka waxay tahay, Ilaahay sunnadiisa waxay ku timid qofka xaqa haddii uu diido, waxaa Ilaahay uu ku ibtilayaa baatilkii inuu qaato. Xaq ood fahamtay markii aad ka tagtid, Ilaahay wuxuu kugu dhibayaa baatilkii qaadashadiisa. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu watacaala, kama fii suurati almaa'ida, fii suurati tawba: wamaa kaana Allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahay subxaanahu watacaala ma aha kii dhumiya dad markuu hanuuniyo kadib, inuu Ilaahay ma dhumiyo xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilahay intuu ugu caddeeyo waxay Ilaahay ugu cabsadaan, Ilaahay ma dhuminayo. Laakiin markii Ilaahay xaq ugu caddeeyo, waxay ugu cabsan lahaayeen ay Ilaahay tusiyo, wa maca daalika ay garab maraan, marka waxa weeyaan ayagaa doortay inay isdhumiyaan, Ilaahayna waa dhuminaya. Marka falamaa zaaquu azaaqa Allahu baa Ilaahay u yiri, markay ayaga dhumeen baa Ilaahayna u ziyaaday dhumitaankii. Marka sidaas oo kale Ilahi wuxuu leeyay fii suurati Nisa: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilaahay wuxuu soo diray rusul dadkana xaqa ugu bishaaraynaya, baatilkana ka reebayo, uguna digayo waxa xun. Waxa saas loo yeelay waxa weeyaan lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Hadhow markii qiyaamo laysku tago inaysan dadka aysan xujo u helin oyna dhihin Ilaahu maxaad rusul noogu soo diri waysa oo xaqa noo caddeeyo. Marka waxa weeyaan sidaan hore kugu sheegay, nin kastoo xaqii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay ummadda in lagu hagadiiday, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa inuu baatil xaq u qaato oo adduunyada iyo aakhiradaba lagu dhibo. Walidaalika annaga waxaanu ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu diinkan la yimid, dadkii asiga loo soo diro bilaawga ugu ahay waxaa ugu horreeyey reer Quraysh. Marka markay diideen inuu Ilaahay xaqa ay caabudaan oo baraahinta Ilaahay uu tusiyey, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, Ilaahay u yidhi, oo ay xaq u caddaaday diideen, yaa Ilaahay wuxuu ku ibtiley inay ilaahnimo u caabudaan wax qof kastoo caqlila uu ku qaslo. Waxa weeyaan waxaa aadi iska ahayd qofkii inuu ilaah samaysto ou timir Ilaahay ka samaysto, markuu baahdane ou cuno, markuu dharagsan yahayna uu caabudo. Waxay noqotay waxyaala aad qofka bani aadam caqligiisa. Qoladii muslimiinta markay islaamka soo galeen oo xaqa ay fahmeen, yaa qaarkood markii siiradooda ay xasuusteen markay gaalada ahaayeen yay aada isula yaabeen. Waxaa weyaan qof insaan oo caqlile oo kaamil ah inuu ilaah ka dhigo ou dheef iyo dhibba uu ka rajeeyo wuxuu gacantiisa ku sameey, ee haddana markuu meel uu qaaday culays uu ku haayo, waxay noqotay wax aada loola yaabo. Walidaalika Ilahi wuxuu yiri: yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcih. Waxay caabudayaan wax dhibkooda ay ka dhowdahay nafcigooda ay ka dhowdahay caabudayaan buu Ilaah yidhi. Ayb, maanta tan aan joogno caalamkan hadda horumarka gaaro lagu sheegayo, qamar baa la gaaray, kombyuutar, internet la gaaray, haddii ay jiraan balka waran umam badan oo haddee mutacalimiin ah Sida hunuudda oo kale lo' bay caabudayaan. Marka qofka caqligiisa bal u fiirso, lo' baa la caabudaya, neef lo'a oo haddii maanta haddii eraboorka uu soo gala xataa diyaaradda meel ku soo degta aan la arki karin. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay aad ay tahay in qofka bani aadamka caqligiisa haddii lagu sii daayo ou naftiisa iyo waxyaala asiga halaag ugu sugan inuu la imaanayo. Marka waxaa aada ula siyaab leh qofki inuu dhumo oo xaqi diida, huwa qariiban maba ahaba, laakiin inuu baatilkaas qofka bani aadamka caqligiisa uu ku qoslayo uu isticmaalayo daraaddeed haddii uu arka ka waran inuu dadka kale kasaysan yahay. Qoladii reer Quraysh markii Nebi Maxamed uu xaqi u caddeeyey ay qaarkood ku sigteen islaamkii qaataan, markay inkiri waayeen xujajka iyo sida madaxa loogu saaray, yaa waxay yidhaahdeen in kaada layudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarna caleyh. Nebi Maxamed wuxuu ku sigtay maanta inuuba annagana dhumi bay yidhahdeen, inaan raacnaan ku sikanay waana dhumi lahayn, laakiin ilaahyaalkeenaan ku sabarno, annagaaba dad aad u cajiib badanoo caqligeenna aad u qiimo badan. Markaasaan waxaan garanay in ilaahyaalkeenna ay ka fiican yihiin ilaah Nebi Maxamed uu noogu yeeray. Oo waxay yidhahdeen markaas ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahyaalkii badnaa hal ilaah laga dhigaya oo nin kastaba meel shaqada uu nooga filnayo, shaqada meel gooni uu nooga qabanayo, miyaa laga dhigay ilaah keli ah? Wax lala yaabay noqotay baa leeyi. Taas qariib ma ahanoo waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa loo soo diray maxaan ku ihahdaa Fircawn oo ninkii gaalnimada ugu sarreeyey dadka waktigaa jiray ah. Marka ay dood badan ay dhex martay oo qisasteeda Ilaahay uu noo sheegay, Fircawn waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mid ahayd maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waxaa weeyaan asoo baatilku ku socdo oo dadkii dhahay aniga haley caabudo, wuxuu sheegay caqligiisa ayna geli karin, caqli bani aadamna ay geli karin. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, jidka toosan baan aniga idinku hanuunaya, Muuse ha raacina jidkaygaa toosan. Markaasuu waxaa haddana uu kusii daray waxaa weeyaan sababta ay tahay waxaan ka cabsanahay innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Nebi Muuse waxaan ka cabsanaa buu yidhi inuu diintiinni iyo caadadiinni iyo acraaftii aad lahaydin idinka bedelo ow ardadana fasaad idinkugu abuuro idinku dhaliyo, saasaan ka cabsanaya. Marka ulajeedada hordhacaas waxay tahay qofka bani aadamka haddii caqligiisa sharciga Ilaahay uusan ku hagin ee caqligiisa uusan dib marinin shareecada iyo nusuusteeda uu hormarin, dadkaas waxay ay sameeyeen oo caqliga bani aadamka maanta haddii loo sheego uusan rumaysan karin, in intaasoo kale in kamida ay la dhacayso uu ku dhacayo waa in aad ogaataa adigan. Marka waxaan leenahay maadaama adiladii aan horey usoo sheegnay oo siba annaga aan ugu camalfilnoon diidnay, adilada annaga bedelka noo ah maxay tahay? Marka taas isweydiin weeyaan. Adilo badanaan annaga leenahay oo Ilaahayna uusan ogolayn, wax muslimiinta qof ka mid ahoo muctabar ana uusan dhihin ee lagu yahay qofkii haddii uu og yahay inay xun tahay oo xaqa u caddaadana uu ku gaaloobayo, yaan annaga adilo ahaan u haysanaa oon ugu dambaynaa sharcigeenna oo aan u qaadanaa waxaan ku xukunno. Aan rabaa inaan qayb kaaga sheega maanta. Adiladaas waxaa ka mid ah caadada, waxaa ka mid ah xeerka, waxaa ka mid ah ru'yada, waxaa ka mid ah dadka waaweyn oo la ateeca, waxaa ka mid ah dadka awliyada annaga dad ay ku tilmaamaan, waxaa ka mid ah dimuqraadiyada ama barlamaanka, waxaa ka mid ah qofka hawadiisa uu caabudo, waxaa ka mid ah maslaxadiisa qofkii uu qaato, waxaa ka mid ah sixirkii iyo kahaanadii iyo wixii lamid oo dhan. Intaasoo adilo ah oo aad arkaysid markay shareecadii ay iska hor yimaadaan, amsilada aan kaaga bixi doono in shareecada bannaanka loo tuuray ee ayadaas la horumarinayo, macnaheedu waxa weeyaan adilada islaamka uu adilo u ah annaga adilo nooma aha, mid annaga gaar aanu leenahay jirto. Hadday iska hor yimaadaanna aan kan qaadanayn, shareecadana aan meel ku tuurayn. Ulajeedada aan kaleeyahay sidaas weeyaan. Marka waxaan doonayaa ninkii xaq doonaya inuu caddeeyo, ninkii aan xaqa doonayno raba jidkaas dulmiga inuu kusii socdana an uqiima calayhi alxuja yowma alqiyaama. Ulajeedada sidaas weeyaan. Marka hadda maanta waxaan kaaga soo qaadanaa xeerka wax la yidhahda keli ah, bal xeerka annaga meeshuu naga jeedo iyo shareecada islaamka wuxuu ka yahay iyo sida annaga aan u dhaqanno iyo sidaan xeerka ugu hormarina shareecada islaamka ah. Marka waxaa laba foolxumaa isku imaanayso daliilka Ilaahay ogolayna inaad diidid, midan jirin aad daliil ka dhigtid, inaad shareecada Ilaahay aad ka hormarisid, intaasoo ceeb bay leedahay. Marka ulajeedada waxa weyaan arrintaas in sidaa loo ogaado. Ayib, marka hore waxaan kaaga bilaabaa muqadimo ama hordhac aan jeclahay inaad si fiican dadka u fahamto. Ilaahay waxa weeyaan diintiisa ma aha in qof kastaba hawadiisa say la tahay inuu ku fasiraa ma aha, laakiin qawaacidda Iyo waxa weeyaan maqaasida shareecada iyo nusuusteeda hal meel bay ku wada shubmaysa. Marka waxaad ogaataa kullu maa siwa sharci illaah iyo sharciga Ilaahay wixii laga soo istinbaaday, wixii ka soo haray, fahuwa jaahiliya. Taa horta qaacid ahaan iila qaado: kullu maa siwaa sharci illaahi wama stunbita minhu, oo axkaamta shareecada islaamka laga qaaday wixii ka soo haray, fahuwa jaahiliyun, sharci ma ahnay, waa sharci jaahili ah. Marka wuxuu raba ha noqdo, qaanuun ha noqdo oo gaalo ay dhigteen ama muslimiin ay dhigteen, caado ha noqoto, xeer ha noqoto, hawe iyo maslaxa ha noqoto, dad oo caqli gaaban oo ummadda inay ku hagtaan doonay ha noqoto, almuhim wixiiba Ilaahay sharcigiisa oo mufasalka ah iyo sharcigaas nusuusta kitaabka iyo qur'aanka wixii laga fahmay wixii ka soo haray, waxaad ogaataa in ay tahay wax jaahili ah, kulligood isku boos ay yihiin. Taa horta qaacidahan u qaado. Ilaahay markuu ka hadlayay ee caadadii Quraysh iyo aqwaamtii kale waktigaa jiray oo Ilaahay uu doonayay inuu baabineeyo caddeey, wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ya jaahiliyadii xukunkeedii may raadinayaan oo ay dalbayaan? Markaasuu uhi: maxaa ku qasbaya? Ma waxaa jira Ilaahay xukunkiisa wax ka toosan? Ninkii Ilaahay rumey wax uga toosan miyaa jirta? Marka waxaa foolxumo ah adoo dhahay Ilaahay baan aniga muuqin ku ahan rumaysana, haddana xukmuljaahiliyaan qaadanaya. Wax iskeeni kara ma aho. Nusuusta aan kuu keeni doono: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu bay ka hor imaanaysa, waana kuu cadday doonaa middaas. Ayb, marka waxaa laga yaaba dad badan inay yidhaahdaan: war sheekhu, jaahiliyada aad sheegaysa waxaa loola jeedaa wixii kufaarta ay sameeyeen, laakiin wixii xeer ahoy muslimiinta ay dhigteen oo ayaga maslaxadooda ay ku hagaajinayaan jaahiliyadaas lagama mid dhigi kara eh, maxaad hawshan isugu daray? Dad inay saas weydiiyaanaa dhici karta, xaq bayna uleeyihin. Anigana waxaan waajib igu ah marka imaa inaan xaqaas aan caddeeyo oo labadii inay isku mid yihiin aan ku tusiyo, iyo in aysan ahayn oo arrintaas adigu fahamta ay noqoto, labadaas midkeed weeyaan. Ayib, waxaan horta marka hore ku weydiinaya: ma dhici kartaa Ilaahi subxaanahu watacaala in nin gaal ah wuxuu dejiyey asiga uu isu dejiyey asoona gaal aho, walaysa bacda alkufri dambu layr, gaalnimo wax ka weyn maba jirto eh, wuxuu asiga degsaday isku xukuma lagu caayey oo lagu inkiray, nin muslim ah oo Ilaahay rumaysan, sharcigii Ilaahay oo mufasal ah oo Ilaahay uu yiri tibyaanan likulli shay, wax kastana uu ku cad yihiin, in uu qaato wixii gaalada loo diiday, inuu asiga qaato sharcigii Ilaahay oo ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu la yirina uu dhinac ku tuuro, maxay kula noqon kartaa adigoo nin muslim markaan ku weydiiyo arrintaas ayada ah uu Ilaahay u inkiray? Nin muslim oo sharcigii Ilaahay haysto intuu sharcigii Ilaahay meel iska dhigo, xukunkii gaalada intuu soo qaato asiga isku dabaqo, macnaheedu miyaysan ahayn gaaladii xukunkeedii ama xeerka aniga ii dhigan Ilaahay sharcigiisa waa ka wanaagsan yahay miyaysan ahayn? Ilaahay uu leeyahy: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay xukunkiisa yaa ka wanaagsan dadka rumaysan asigaas. Ayb, taa waa mid weeyaan. In jaahiliyada ay tahay wax allaale wuxuu sharci islaamka uu diiday baa nuqsaankaaga soo qaadanaysa. Ibnu Xajar ninka la yidhahdo waa nin la wada yaqaano, caalim ah oo min aimati shaaficiya ka mid ah. Kitaabkiisa qiimaha badanna oo la yidhahdo Fatxulbaari la yidhahdo yaa wuxuu leeyahay: sunnatu aljaahiliya waxa weeyaan ismu jinsin yacumu jamiica maa kaana ahlu ljaahiliyati yactamiduunahu kaakhdi iljaari biljaari walxaliifi bixaliifi wanaxwi dalik, wayaltaxiqu bidalika maa kaanuu yactaqiduunahu, waalmuraadu bihi minhu maa jaa alislaamu bitarki. Jaahiliya waxaa la yidhaha buu ku leeyahay waa ism guud oo wax badan ay hoos imaanayaan. Waxaa loola jeedaa nin kasta oo ku dhaqmo wixii jaahiliyada ay ayada ay macnaha ay ictimaadi jirtay oo ahayd qofan dembi gelin dembi loo raaco, sharcigii Ilaahay oo laga leexdo, caqiide aan jirin oo la qaato. Ulajeedada markaas wuxuu yiri ugu dambeyn jaahiliya waxaa loo yaqaanaa maa jaa alislaamu bitarki. Islaamka wuxuu dhaafay oo yiri waxaas hala dhaafa, ninkii ku laabto waxa weeyaan jaahiliya. Ilaahayna wuxuu yiri: walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarkii muslimaadka ahay maadaama Ilahay xijaab u jiday, naagtii sufuur ama isqaawin u laabato Jaahiliyadii bay u laabatay, macnihii sidaasay noqonaysa. Ayib, marka taa waxa weyaan waa fasir imaamkaas uu fasiray, ummadda dhan kuma khilaafsana, wax oo hatee laysku khilaafsan yahay ma. Fii saxiixi Albukhaari, kitaabka Ilaahay, kitaabka fiqiga haddii la yidhaahdo maxaaba sax eba, kitaabka Ilahay wax lamida ma jira. Sunnada nebiga kitaabka ugu saxiixsan waxaa ku soo arooray fii kitaabi diyaat min xadiidi Ibni Cabaas ana nabiya sala Allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi: abgadu nnaasi ila Allahi halaat, dad waxaa loogu neceb yahay Ilahay saddex: mulxidun fi lxaram, nin xaramkaas Ilaahay oo kacbadi ah mulxid oo macsi iyo xumaan samaynay, iyo wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya. Xadiidkaas Ibnu Cabaasaa wariyey, Saxiixu Albukhaari baa lagu wariyey, fii kitaabi diyaad baa lagu wariyey. Waxau leeyahay waxaa weyaan dadka loogu neceb yahay waxaa weye waa nin muslim ah oona raadinayo sunnata aljaahiliya, jaahiliyadii sunnadeeda iyo jidkeeda inuu raaco, oo xaqan Ilaahay subxaanahu watacaala uu cadiyey inuu ka leexdo, ee doonayo jaahiliyada inuu soo celiyo asoo muslim ah, waa uu necab yahay buu yiri Ilaahay subxaanahu watacala. Midka saddexaad, wa muطalibu dami imri'in bigayri xaqin liyuhriiqa damahu, iyo ninkii ninka ka dilay niman ahayn dhiiggiisa uu raadsanayso u dila daraaddeed. Qabiil fulaanaad tihiin, nin baad naga dishay, ana nimaan idinka dilayna, ayadoo aan loo raadsanayn ciddii wax dishay. Marka hadda nuqdada aniga aan ka raba xadiidkaas waxaa weeyaan wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya. Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay nin muslim sheeganayo ee maca daalika jaahiliyadii iyo dhaqankeeda inuu soo celiyo doonayo, ninkaas wuxuu ka mid yahay saddexda Ilaahay subxaana watacaala noogu neceb badan yahay uu ka mid yahay. Ayib, waxaan leenahay markaa markii uu Ibnu Kathiir ninka la yidhaahdo Addimishqi, waa min aimati Shaaficiya, kitaab tafsiir uu leeyahay ummadda dhan ay wada taqaan. Markii uu yimiday aayaddan tafsiirkeeda, afa xukma aljaahiliyati yabguun, yaa wuxuu yidhi macnaheedu waxay tahay wayunkiru tacaala calaa man kharaja can xukmi illaahi almuxkami almushtamili calaa kuli khayrin annaahi can kuli sharin wacadala ilaa maa siwaahu min alaaraa'i waalahwaa'i walistilaaxaat alatii wadacaha arijaal bilaa mustanadin min shariicati illahi, kama kaana ahlu ljaahiliyati yaxkumuunahu bihi min aldalaalaat waljahaalaat biaaraa'ihim wa ahwaa'ihim. Imaamkaas bal u fiiri, afa xukma aljaahiliyati yabquun markii la yidhi waxaas ula jeedaa buu Ilaahay wuxuu ku inkirayaa ninkii Ilaahay xukunkiisa oo khayr oo dhan ee aruursaday, shar oo dhanna ee reebay, ninkii inta ka dhex baxay u laabtay wacadala ilaa maa siwaahu, sharciga Ilahay wixii kasoo haroo dhan, ha noqdo xeer, ha noqdo caado, ha noqdo qaanuun, ha noqdo maslaxad, waxay rabta ha noqoto, wixiiba ay ka soo haray waxaan ahayn aaday oo ah min alaaraa, qofka anaa eridiyo, iyo walahwaa, sidaanay ani ila fiican tahay, iyo istilaaxada waa qawaaniinta alatii wadacaha arijaalu bilaa mustanadin min shariicati illah. Waxaa laleeyahy bilaa mustanadin, waxaa la diidaya ninkii inta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii wax kala soo bax oo ayaga waafaqsan, taas mustanad min kitaab illaahi waa istinbaadkii, usuulkii, fiqhigii, axkaamtii laga soo qaato, taas mustanad bay leedahay. Markaasuu yidhi siday samayn jireen dadka jaahiliyada ah oo ay xukmi jireen dalaalaad iyo jahaalaad, ayaga ra'yigooda iyo caqligoodana ay ka keeneen. Markaasuu wuxuu sheegay qoladii Tataarka lagu magacaabi jiray ee khilaafadii islaamka ah riday markii 656 ay ahayd, waxay wadatay qaanuun oo ay magacyaal ku magacaabeen, siyaasa ay ku magacaabeen, almuqaayasa ay ku magacaabeen, oo ay u yiri Ibnu Kathiir waxay ka soo qaateen qayb nasaara iyo qayb yahuud iyo qaybta islaamka iyo qayb kaloo ayaga aaraadooda iyo caqligooda ay ku dareen. Markaasuu yidhi ninkii nimankaas, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, man facala dalika minhum, ninkii ayaga ka mid ah ama ayaga oo lamid noqdoo kaas qaat, fahuwa kaafirun yajibu qitaaluhu xataa yarjica ilaa xukmi illahi warasuulih, falaa yuxkamu siwaahu fii qaliilin walaa kasiir. Waxaa weeyaan qofkaas in lala dagaalo ilaa Ilahay kitaabkiisa usoo laabto oo caadaadkii xeerka tuuro yaa waajib ku ah. Falaa yuxkam siwaahu, sharciga Ilaahay waxaan ahayna laguma xukmiyo fii qaliilin walaa kasiir, wax kasta Ilahay sharcigiisa waa in loola laabto buu leeyahy. Ayib, marka waxaan rabnaa inaan isku sheegno, dad badanaa waxaa laga yaaba inay laba shay isugu darsan tahay. Waxaad moodaa markii dowlad ay timaado ama caalamka duwalka islaamiga maanta ka jirto, waxaanu ognahay qaanuun oo ay ama ayga samaysteen ama badanaaba gaalada laga soo qaato. Waxaa weya adoo muslim ah inaad qaanuun degsato oo Ilaahay kitaabkiisa aad ku diideysid waa wax aada u foolxun weeyaan.
Waxaa kasii fool xun adigoo muslim ah nin gaala wuxuu dhigtay intaad soo qaaday ood haddana tiraahda Ilahay kitaabkiisa waa ka horeeya, haddana way kasii xun tahay. Xataa macaasida gaalnimada darajaad weya, taas waa tan ugu sii xun oo gaalnimada qeybteeda uga xun wey. Marka waxaan rabnaa inaan isu sheegno, markii intii dowlad ay qaanuun la timaado ay ummaddii qasab ugu dabaqdo, waxaaba laga yaabaa inaan idhaahdo dadkii cudur bayba leeyihiinoo dowladka awood badan oo askar leh oo maxaan ku idhaahdaa qalabkeeda u dhammaystiran yahay yaa dadkii ku qasabtay inay qaanuunkaas marsiiso, ama ha noqdo dimuqraadi ama hanti wadaag ha noqdo ama caado iyo xeer ay dadka samaysteen ha noqoto. Waxaaba la dhihi karaa in ummaddii culamada waxaa waajib ku ah xaqaas inay caddayso, laakiin haddii ay ka hortegi waayaan waxaaba laga yaabaa qofkaas inuu noqdo qof tabartiisa ayna ka badnayn, qalbiga ha ka naca ama afka ha ka caddeeyo, laakiin awooddiisa intaasay ku egtahay. Taa waxaaba laga yaaba meel in loo helo, laakiin midna marba aan meel loo helaynin oo aan rabnay inaan isu sheegna waxay tahay, markii annaga haddii aan nahay Soomaali baled iyo baadiye aan xeer samaysanay ayadoo cid nagu qasabta ayna jirin. Arrintaas waxaan jeclahay in si fiican loo dhegeysto. Xeer baan samaysanay, akhyaartii oo dhan baa wada jirta, dadkii odayaasha, dadkii cuqaalka, dadkii mutacalimiinta, xeer baa la samaystay. Xeerkaas asigeena wuxuu shaqo ku leeyahay malaa kitaabkii Ilahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miyaysan ahayn markaan doorasho wax nagu qasbi ma jirto, annagaa biikhtiyaarina, cuquulkeenna, iraadadeenna aan ku dooranay. Marka miyaysan ahayn wax allaale wixii xeerkaas ku soo qoran inay cidna nagu qasbin, annagana aan dooranay, hadhow mas-uuliyadeedan aan qaadayna amaam Allahi tacaala, ayna la mid ahayn qaanuun ummad lagu qasbay ay dowlad la timid, ay laba baab kala yihiin. Inay taas dadka u ogaanaan doonaya sidaas in loo ogaado. Waxaanu ognahay markii ay dowladdii Siyaad Barre jirtay ay qaanuunkii ay dadka ku qasabtay, dad culamo aha diideen oo ay ka mid ahayd inuu yiriyey dhaxalkii ninkii naagti waa siman yihiin iyo wax badan oo axkaamtii hanti wadaagii o dhan ka hor imaanaya islaamka inuu fiiri. Dadna waxay yidhahdeen annaga waan caddaynay mana ogolin, gabarteynta intaas ay ku eg tahay. Dad culamaana waxaa weyaan naftooday u horeen. Waanu ognahay maalin cad in lagu dilay, ay dowladdu ku magacaawday wadaad xumayaale inay yihiin, ummaddiina ay markaa ayagana tasfiiq ay u samaysay, u sacbadhabaysa dowladdaas ayada ah. Waxa weeyaan maanta waxaan dhalanay ama arrintaas ka dhashay waa wax hadda aan joogno weyan. Midda kale waxa weeyaan Ilaahay sharcigiisa inay cidna bedeli karin. Siyaad Barre haddii naagihii uu ka dabagey nimankii waktigaas, hadda meesheeda unbay ka soo laaban. Waxaanu ognahay wixii Ilaahay uu yidhaa unbaa soconaye, maadaama khalqigan Ilaahay uu abuurtay sharcigiisa unbaa u soconaye. Haddii adiga wax kasta aad dhigatid, waxaa lagu leeyahay khalqi adiga abuuro horta sharcigaada u dhigo. Marka taas waxa weeyaan waa midii aan jeclahay inaan kala fahmna labadaas nuqdo, waxa shucuubta ayada ay dooranayso oo xeer oo jeedaha hoosteeda ku dhigatay inay ka dambin badan tahay ee gaalnimo gaarsiinaysa haddii jahligeedana la bixiyo, waxays macnaheedana ay fahmaan lagu gaaloobay. Haddii jaahilnimo ay hayso ama labadan in isdiidayna ay fahamsan yihiin, culammada ay xaq u tahay waajib ah inay u caddeeyaan inay arrintaas khaldan tahay, na loo caddeeyo ummadda. Ninkii inta loo caddeeyo kusii adkaysta kadib, haddii waa wax khilaaf ummadda ku joogta maa sharciga Ilaahay baan tuuraya, wax kalaan qaadanaya, waa noo imaan doontaa aayaadka arrintaas aan ku cadday doonto. Ayib, marka nuqdadaas aan jeclahay in lakala fahmo waxa ummadda Soomaaliyeed xeer ahaan ayada ay samaysato, cid ku qasabta ayna lahayn, ay ku xuguntameen wax allaale wixii dhex maroo dhan ay xugum ka dhigteen. Macnaheedu waxayaan sharciga Ilaahay in la tuuray, macnaheedu waxa weeyaan xeerkaas inuu Ilaahay sharcigiisa ugu wanaagsan yahay, macnaheedu waxa weeyaan haddii dadkaasi waxa ay samaynayaan cilmi u leeyihin inay ku gaaloobayan. Haddayna ogeyna culammada waktigaas waxaa waajib ku ah in ay tahay taas gaalnimo, in xeer la qaato sharciga Ilaahayna la tuuro inay gaalnimo tahay, nusuustana ayna shaki kaga joogin oo Ilaahay uu ka mid yahay aayaadkiisa ay ka mid tahay falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja. Ilaahay baan saas ku dhaaf, Ilaahay wuxuu leeyahy iimaan layska heli maayo xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, intay adiga xaakim kaa dhigtaa Nebi Maxamedow iyo sharciga aada la timid, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, haddana qalbigooda uu kufiyow yahay, wayusallimuu tasliiman. Intaasa mujarad taxaakum xataa ma ah, inuu qalbigaada jecel yahay, inaad u hogaansatid, intaas markii lagaa helaa lagu dhihi karaa iimaan baad haysataa. Marka arrintaas arrin culus weeyaan, waa inaan annaga aan ka digtoonaanaa.
Inaan nafteenna iyo maalkeenna hadhowdi dambe aan qiyaamo aan cadaab iyo halaag aan usoo jiidno. Ayib, waxaa dhici karta haddane oo dad badan meelo badan ay ku celinayaan waxyaalaha annaga aan samaysana xeerka ah ee magaalada annaga aan ama miyiga ama magaalada aan ku isticmaalno ma aha xugum, ma aha, laakiin waa sulxi iyo tasaalux weeyaan. Dad badanaa saas kuleeyahay, war sharciga Ilaahay anaga ma diidanin, laakiin sharciga Ilaahay labadii qolo wax isku hesha hadday meel ku kulmaan oy wax ku heshiiyaan ma diidanee, sharci Ilaahay ma diidanina, waxaa weeyaan waxaan haynaa waa un nabadii in laga dhaliyo. Dad badan ay saas leeyihiin. Marka waxaa sidaasaanba ku toosanno, sharciga Ilaahay meel ugama aanan dhicin. Taas baan kaaga jawaabay ayadan. Waxaan leeyahay middaas saxiix ma ah. Waxayna saxiix ku ahayn laba shay bayna saxiix ku ahayn. Midka ugu horeeya waxaa weeyaan, annaga waxaanu ognahay markay wax dhacaan oy ummaddii isu timaado, ma la dhahayo horta war waxaana dhacay, waxa dhacay waa intaan dhibkaanaa la geystay, sharciga islaamka ama wuxuu ka qabaa la dhihi maayo. Markuu dhibkii dhaca ummaddii ay isu timaado, waxaa la leeyahay war niman yahow, war niman yahow, maxaa noo xeer ahaan jira? Bal u fiirso in shareecada Ilaahay dariishada laga bixiyey ee aan la ogolayn in lagu xuguntamo oo dhibka annaga naga dhexdhacay, ayadoo cid nagu qasbi aan lahayn. Maanta hadday shareecadeena anagoo baadiy joogno iyo beled joogno, maanta hadday shareecada Ilaahay ku xuguntanno wax loo diidaya ma jirto. Marka annagoo xaqaas heli karna inaan samayno, yaa mar allaala markii laysku yimaadaan waxaa laleeyahay war dad yahow, maxaa noo xeer ah? Taas macnaheedu waxa weeyaan waa dad shareeca gooni iskale, shareecadii islaamka aanan meel mariyey ee diiday. Xaqiiqada jirta taas weeye. Maxaa noo xeer ah baa laleeyahay. Markaasaa waxaa laleeyahay haddane haddii arrintaas marka maxaa noo xeer inta la yidhaahdo lagu xuguntamo, wax lagu heshiiyo, markaa kadib ma la dhihi karaa shareecada islaamka arrintaas ogolaatay? War annaga caqli baan leenahay, Ilaahay baa fahmina siiye, inaan ka digtoonaana yaa habboon waxyaalahaas oo kale oo ah aan idhaahdo wax markeedii horeba shareecada aan la weydiin ee dad jaahiliin intay meel isku kulmeen annaga maxaa noo oo tale ay yidhaahdeen, haddana taladii ayaga ahayna aan wixii ayaga isku waafaqeen ay iska tukadeen la yidhahdo shareecada islaamka ay waxaas ka mid tahay. Hadday taas shareecada islaamka tahay, baatil adduunyada jiro o dhan shareecadu ka mid ahaan lahaa. Taas waa mid weeyaan. Horta waxa weeyaan waa in la ogaado. Ayib, midda labaad oo tusinaysa inay middaas musaalaxa inaysan ahayn, waxaa laga yaabaa markii dadkii meel isla yimaadaan oo yidhaahdaan maxaa noo xeer ahay, ninkii saaxibulxaqi ahay markii xeerkii wixii u go'aamiyey loo sheego, waxaa laga yaabaa inuu diido, yidhaahdo xeerkaad ii soo qaadeen ma ogoli, xoolahaad ii soo qaadeen waa yaryahay, wabitaali raalliga ahaado, xoolahayga halay siiyo inuu yidhahdaa dhici karto. Oo markaa la yidhaahdo maya, ama uu yidhahdo shareecada islaamka wax laygu siiyo, dadkii waa la diidaya. Waxaa leeyahay annaga xeer baan leenahay, xeerkeenni haddaad aqbalisin ahlan wasahlan, haddaad diidina waxaad samayn kartid samay. Waa looga dhexbaxaya. Qoladu asiga ka dhashay hana ahaatee ha ahaadeeno, qolada asiga dhibka u geysatay ha ahaatee. Marka dad saas sameeyey miyaa dhici kara in la yidhaahdo waxa meesha lagu hayo shareecada islaamka awa? Ninkii xaqa iska lahay waa diiday, ninkii iska xaqa lahay wuxuu yihi shareecada islaamka aniga waxaan bay ogoshay halay siiyo, intii dhammeydna waa la diiday. Waxaa la yidhi annaga xeer baan leenahay, xeerkeena wax ku qaado, haddaad ku qaado waysidne waxa weeyaan annaga hana eegin, waxaad rabtana samay. Taas macnaheedu waxa weeyaan diida cad ee shareecada islaamka looga hor yimid. Marka ma dhihi karaysid wixii meesha ka yimaado shareecada islaamka ogol waa musaalaxa, ma dhihi karaysid, taas wax saxna ma aha. Waxaa si la yaab leh oo meesha in lagu sheego ay habboon tahay in xaqii bani aadamka uu lahaa dhibka ninka loo geysto in musaadara lagu sameeyo xaqiisa ee la diido ayadoo la dulmarinayo wax shareecada u eg oo kale. Waxaan caado u leenahay nin baa dhibaato loo geystay, ama xoolaa laga dhacay, beer baa laga daaqay, dad baa laga dilay, il baa laga bixiyey, iligaa laga jibiyey, waa la caayay, wax un baa loo geystay. Marka qofkii xaqiisa uu soo dalbado uu yidhahdo ninkaa intaasoo dhib ii soo geystay, asigana waa kanoo waa qirsan yahay, xaqayga ha layga siiyo, qofkii markuu yidhaahdo waxaa laleeyahay afar faatixan kuu marayna. Bal u fiirso, Macnuhu waxa weeyaan shareecada Ilaahay oo laga leexdo, shareecada Ilaahay oo laga leexdo, oo haddana wax aan shareecada calaamaadkeedii wax u egna haddana meeshii la keeno. Oo qofkii markii la yidhaahdo faatixadan kuu marina, waxaa loo moodaya dadka ay umalaynayaan jaahiliinta ahaa inuu faatixada in laysu maraaho ayba tahay xaqatan oo meeshan lagu. Ayb, qofkii waxaa laga yaabaa markaan dadka badanaa afar faatix maan diidi karaa inuu yidhaahdo oo xaqiisii asoon raalli ka ahayn inuu yidhaahdo waa iska ogolaada, wuxuu yiri sameyn karay ma garan karay, lianna wuxuu leeyahay aniga faatixadaaba yaaba laysoo jeeyay, haddii aan diido nin qur'aanka Ilaahay diiday baa noqonayaa buu leeyahay. Ayib, marna waxaa laga yaabaa inuu is adkaysto yidhahdo war aniga faatixa lay mari maaye, Ilaahay xaq buu meeshaan iigu waajibiye, xaqayga halay siiyo inuu yidhahdaa dhici karto, xaqayga halay siiyo inuu yidhahdaa dhici karto. Markaasaa waxaa laleeyahay qoladii asiga ka dhashay iyo dadkii qaraabadii ugu dhawa waxay leeyihiin ninkan warkiisa kuma jirna, annagaa faatixada u qaadnay, wixiisa ha dhegaysanina, oo faatixadii qasab meesha loogu akriyo, oo ninkii oo xaqiisa u doodayo meeshii fadhiyo oo dhahay aniga xaqayga waan u taaganahay in laga diido, la yidhahdo wax aan kaa yeelayna ma laha in la yidhaahdo. Marka Ilaah baan idinku dhaariye, ma Ilaahay ma wuxuu usoo dejiyey faatixada? Ma wuxuu usoo dejiyey dhib hadduu dhaca in lagu kala baxo? Mase Ilaahay aayaad oo qisaasta iyo xukumka Abuu Ilaahay soo dejiyey? Faatixadana meel buu usoo dejiyey cibaado in lagu cibaadaysto, macnaheeda lagu camal falo, aydna meel bay leedahay. Faatixada qur'aankay kamid tahay, bal hiya acdamu suuratin fi lqur'aan weeyaan. Aayaadkii kalene oo xukumkii iyo wixii lakala dhaca iyo dhibkii yimaadana aayad buu Ilahay usoo dejiyey. Marka waxaa qaabdarro ah inaad faatixadii meesheedii meelan ahayn inaad geysid oo aad tidhaahdi ummaddan xaqiinaan idin raadinayaa, laakiin waxaan kugu raadinayaa meelan ayn kaaga jirin. Marka waxaa waajib nagu ah, Ilaahay wuxuu yiri qur'aankii hala wada qaato. Yuhuudiyaa Ilaahay ku ceebay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Annagana waxaa layidhi udkhuluu fi silmi kaafa, war islaamka wada gala. Islaamka marka wadagalay macnihiisa waxa weyan axkaamtiisa qaado, aayad kasta meeshii loogu talagalay marsi. Laakiin haddaad tidhaahda aayaddan meelan ahayn baan geynaya, yuhuuddi shaqadeeda yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, Ilaahay uu yidhi aayaadkii meeshii loogu talagalay bay ka bedelayaan oo meel kale ay geynayaan. Marka faatixada waa qiimo badan tahay, way wanaagsan tahay, meel baa Ilaahay ugu talagalay. Xaqa bani aadamka iyo dhibka isu geystaanna aayad baa Ilahay usoo dejiyey oo Ilaahay u yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab ay ka mid tahay, oo wixii yaraay oo dhan wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi ay ka mid tahay, oo haddii san lagaa jibiyo san baad jibinaysaa, ilig haddaa lagaa jibiyo iligaa jibinay, il haddii lagaa bixi wahaakada. Marka aayaddaasaa rabaa meesha in lagu akriyo mooye, faatixa meelan shaqo kulahayn laguma akrinay. Ninka haddii inta xaqiisa loo xukmiyo, wa arjuu inaad halkaas si fiican u fahamtaan, ninka xaqiisa haddii loo xukmiyo ee la yidhaahdo intaasaad ku leedahay, ninkii xaq lagu lahayna u ogolaado, markaasuu ninkii xaq uu heli karaa inuu yidhahdo walaalow xaqaas ma kugu leeyahay? Haa. Ma ii ogoshahay? Haa, anigaa kuu cafiya inuu yidhahdo. Marka ama faatixa loo maro ama yaan loo marin, laakiin xaqiisii markii loo ogolaado asiga uu kaga tanaasulo can tiibi qalbin, qalbigiisa oo macnaha wanaagsan, cid wax ku tartarsiisay iyo ku qasabtay aysan jirin, hadduu yidhaahdo anigaa ka tanaasulay, waxna kuuma qabo walaalow, waxa weeya faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruuf. Marka haddii aad u dhaaftidne adaa xaq iskale, laakiin waxaa la diidayaa qofkii xaqiisa asoo u taagan ama doonayo in xaqiisa laga abaalmariyo sida shareecada islaamka in lagu dafaro wax islaamka u eg islaamkii aanan ahayn. Tan aan isu sheegayna taas weeyaan. Marka haddaan muslimiin aan noqonayno, Ilaahay amarkiisa aan qaadano oo udkhuluu fi silmi kaafa aan maqalno, islaamkii wadagala macnihiisa waxa weyaan salaadaan dukanaa, zakaan bixina, haddaan dhib geystane waxa weeyaan waa xeerkii aan u laabana, wax isla ma ah. Islaamka maalin masaajidkana islaamkii ku noqon maysa, dukaankaada markaad joogtidna wax kale noqon maysa, laakiin waa inaad muslim noqotaa fi kuli lazmina. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin in tiraahdo. Salaada waxaan qabanaya camal ah, noloshayda iyo geeridaydoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay oo Ilaahay baan ka amar qaadanaya. Saas waay lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaad leedahay noloshayda o dhan waxay ku asalaysan tahay awaamirtii Ilaahay uu jideeyey inaan fuliyo, waxuu reebana aan ka reebtoonaado, taasay macnaheedii tahay. Marka yaana dadka la khaldin.
Yaanan looga dhigin ninkii yidhahda aniga xaqaygaan raadsanay, xaqayga halaysiiyo, faatixadiyaa diiday, diinaad diiday yaan la dhihin. War diintaas diidid ma ahane, diintii Ilaahay uu soo dejiyaa iyo ogol xaqan. Qof baa layga dilay, imaa qisaasaan ku leeyahay ama diyo baan leeyahay, midkan aniga aan doonana aan samayn karaa. Marka waxaa la diidaya waxaan jirin inuu afka loo geliyo oo diin looga dhigaa la diidayaa. Waana xeer sharci Ilaahay buu ka hor imaanayaa, waa daliil annaga aan dhiganay, wax ogolna ayna jirin. Taas horta hala ogaado. Ayib, waxaan u sheegayaa marka ninka maanta ninkii xaqi iska lahay ou ogolayn ou leeyahay xaqayga halaysiiyo, haddii intaan afka ka juubjuubna aan idhaahdo faatixaan kuu marnay aan idhaahdo, Ilaah baan idinku dhaariye, qof muslim ee dimadiisaas beri kuma noqon karta xaqii laguu lahay saas ma kaaga baxaya? Bal isweydiiye, xaqii ninkii uu lahay uu leeyahay, uu taagan yahay, leeyahay xaqayga halaysiiyo, dad kaloo asiga heebta la wadaagsaday ay leeyihiin annagaa faatixada kaaga marnay, oo asoon ogolayn wixii laga afmarsiiyey, qofkii dhibkaas jeersa saas beri maku noqon karaa? Wax lays weydiiye weya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii khudbati xajati alwadaac sanadkii 10aad markuu nebiga ummaddiisa lasoo xajiyey, khudba aad u qiimo badan buu nebiga calayhi salatu wasalaam soo jeediyey. Khudbadaas waxaa ka mid ahayd oo dhirirka badnayd qayb baa ka mid ahayd oo hadda ka qusaysa inta annaga aan ku dhex jirno, oo nebigu wuxuu yiri: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada, ilaa an qaala. Nebigu wuxuu ka yidhahda markaa: wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Marka nebigu wuxuu yiri waxaad iga ogaataan maanta dhiigyaalkaa iska gashaan iyo xoolahaad iska baabi'isaan iyo cirdigiina aad xumaan u geysataan inay xaraam idinka tahay ogaada. Sidii maalintan oo ah maalin oo Dilxija 10keeda ah, iyo fii baladikum haada oo Kacbada ah oo xaramkii ah, iyo shahriga oo shahri Dilxija ah, si in loogu dhaqdo ay xaaraam, in loogu tunto oo dhibdad loogu geysta ay xaaraam u tahay wada og tihiin, yaa dadka dhiigooda iyo cirdigooda iyo maalkoodane ay xaaraam u tahay, sidaas uu ogaada buu nabiga calayh salaatu wasalaam u yiri. Markaasuu haddana wuxuu nebigu ku daray: wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum. Ilaahayna waad la kulmi doontaan, waa idina idin weydiin doonaa. Oo waxaa lagu weydiinaa dhibkaas maxaad u geysatay? Dhibkii hadduu kaa dhacayne, ninkii dhibka kugu lahaa xaqaas aad geysatay, ninkii kugu lahaa dhibkiisa ma ka garbaxday oo shareecada Islaamka ma ugu garbaxday, mase waxa adiga aad doontaad iska samaysay? Taasaa imaanaysa. Ayib, waxaad moodaa qofka bani aadamka xurmadiisa iyo qiimaha ay la eg tahay. Nabiga calayh salaatu salaam wuxuu yiri kamaa fii sunani Tirmidi iyo Nasaa'i Ibnu Maajah, nabiga wuxuu inoo sheegay inuu yiri: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Nin mu'min ah oo la dilo waxaa ka fudud baa layidhi adduunyado dhan oo tagto weyninka culayskeeda ay qabto. Marka bitaali ninka mu'minka waxa diye ahaan looga bixinayo oo 100-ka halaad oo geel oo shareecada Islaamka u qoondaysay macnaheedii ma aha xaqii ninkii muslimka ay u dhigantaa ma aha, laakiin waxa weeyaan qofka intuu kari kara ummaddii waxay bixi kartaa intaas ah in baa la yidhi mooye, xaqa ninka muslimka ah wax kooban oo la koobi kara ma ah. Iyo waxaa loogu talagalay inay fitnadaas ay meesha ku baaba'do, in nafti naf lagu bixiyo iyo in qofkii diyadaas la siiyo oo loo arkay inay ay tahay mid oo macquul ah, ayadoo la raali garaynayo oo Ilaahay u yiri: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Ninkii nin laga dilo asoo madluum ah, ninkii weligiisa u ahay yaan awood gacantiisa siinay, asaana qisaasan karo, asaana dayn karo, asaana diyo qaadan karo. Marka intaas waxaa loo leeyahay ninkaa mu'minka ah oo la karaamay xayan wa mayitan, taas weeyaan. Ayib, marka waxaan isweydiinaynaa xeerarka annaga aan dhiganay oo aan soo sheegnay shareecada Islaamka say u khilaafsan yihiin, nataa'ijda ka timiday iyo waxyaalaha ka ratibmay intay la egyihiin. Bal waxaan rabaa shareecada Islaamka haddaan intan khilaafno oo aan xeerar annaga dhiganno, haddayba ahaan lahayd adduunyada nafci iyo wanaag aan ku heli karno oo shareecada ayna nasiinayno wax ka fiican aan ku helno, waxaanba dhihi kari lahayn ummaddan waxaa ku ximbaaray inay shareecada diido, xeer ka qaadato, xeerka nafci bay ku haystaan oo ay shareecada ku qabin. Arrinta saas miya? Macnaha mu waxa weeyaan qofkii muslimka ahay Intuu shareecadiisa ka leexdo ou xeer qaato, masaalix miyuu ka helayaa shareecada islaamka ayna tusinin? Taasaan rabnaa inaan isweydiino. Ayib, waxaanu ognahay markaan xeer dhiganay waxa ka yimid baan ognahayo, ummaddii oo dhan kaba soo qaada. Hadda waxaan mithaal ahaan u soo qaatay xeerka waxa anaga naga dhexdhaco, khilaafaadka, mucaamalaadka, beer la daaqa ha noqoto, neef la dila ha noqoto, xoolo la dhaca, qof lacay ha noqoto. Laakiin anaga waxaan ba joognaa shaygii asaasiga ahaa ee qofkii la dila ahaa. Haddii qofkii la dilay xeer ku camal falin, wixii ka soo sokeey waabay ka sii daran yihiin. Marka waxaanu ogaanay xeerkii markaan qaadanay waxaa ka ratibnay in dilki uu bato. Bal u fiirso shareecada islaamka markay sida ayada ay ugu tala gashay waxa lagu hago, waan kuu sheegi doonaa dilka inuu yaraanay uusan jiri doonin. Laakiin annaga xeer baan dhiganay, xeerkii waxaa ka ratibnay in qof kastaba ay la sahlanaato inuu qofkii kaloo muslimka ahay oo Ilaahay agtiisa adduunyado dhan ugu weynaay in dilmadiisa layska sahladay, taasaa ka raatibnay. Bal qaacidaan dhigano, waxaan leenahay mar allaale markaan isku nimaado, ninkii dilay arrintiisa la soo qaado, dadka kaaba qabiilyaalka ama ummadda horjoogayaasha waxay leeyihiin, war wiil baa naga dhintee, wiil kale yaanan iska dilin, oo loola jeedo qisaastii iyo wixii shareecada islaamka lahay aan la marsiinin. Taas waxaa weeyaan wiilku ma fakarin, ummad baa ku dhammaatay. Cagsi waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii qof dila hala dilo, walakum fi lqisaasi xayaata. Haddaad aad qisaastii aad fulisaan nolol baad helaysaanoo qof kasta hadduu ogaado hadduu wax dila in la dilayo, maku dhaqaaqayo inuu ummad kale inuu dhib u geysto. Marka Ilaahay wuxuu annaga noogu baraarujiyey oy carabtana dhihi jiray alqatlu anfaa min alqatli ay dhihi jirtaan, annaga cagsino waxaan leenahay mar allaala markaan meel isugu nimaadaan waxaan leenahay, war qatliga wiil baa inaga dhintee, wiil kale yousan naga dhimanine, aan xeer isugu nimaadno, kana ha noo fakado, kaasna aan faatixada ka marno. Arrintaas waxa weeyaan waxay keentay dhibka hadda maanta aan joogno oo ummaddii ay ka sahlanaatay neef ari dilitaankiisa, waa mid weeyaan. Ayib, midda kale waxaa layidhi wax diyaha la qaato. Haddaan dhihi lahayn qofkii haddiiba la dilay oo aan la rabin in qisaas lagu oogo, bal qofkii maalkii Ilaahay uu talagalay hala sii lama dhahay. Waxaa la siinaa diya la yidhi oo xeer ah, magacan bay diyo ka tahay, diyo shaqamkuma ah, oo waa waxa weeyaan sabarsiin ama waxa weeyaan nolol juug weeyaan. Marka xataa ay ku magacaabeen markii dambe had istilaax fiicana loo sameeye, waxaa la yihahdaa, maxaan ku yidhaha, bacdi madow baa la yidhaha, bacda madow shaqa kuma laha, diya ma aha, waxay tahay mala diin Ilahay shaqa kuma laha, xeerkaasay ka timi. Marka waxaa aada ula yaab leh, carabtu waxay tidhaahdaa ina min albaliyati maa yudxik. Markii balaayada ay badato waxyaalo qosol ah ayaa ka imaanay. Qof waxaa laga yaabaa maanta Xamar joogo oo mutacalim ah oo wax yaqaan oo sharikaadkaas u shaqeeyo, laga yaaba raatibkiisa 400, $500 inuu qaato bishi. Ninkii asigaa nin mooryaan oo wuxuu yahay aan lahayn yaa dilaya. Markaasaa laleeyahay, war ninkan ninkii horaa naga dhintay, kan yuusan naga dhimanin. Xataa isuma qalmaan, laakiin sharci islaamka waxaa weye labadooda waa isu qalma. Maca daalika markaasaa leeyahay, war wiil baa naga dhintay, wiilkan kale yuusan naga dhimanin, diyadii aan qaadano. Markii in badan lawada fadhiista diyadii baa la qaadanaya. Diyada la bixina maxay la eg tahay? Waa 5 malyan iyo 6 malyan. Ilaah baan idinku dhaariyey, nin dhammoo reer lahaa oo sar dhan 500 ama $400 bishii qaadanay, bishii intuu qaadanay iyo diyadii asiga laga bixi baa kala badan. Bal muqaarana sameeya. Waxaan jeclahay qofka bani aadamka haddii mar la xasuusiyo inuu xasuustaa loo baahan yahay. Marka bal qofkii shalay $400 markaad 1 malyan iyo 5 aad ku dhifato, 6 malyan ay noqonaysa. Nin bil kastaba 6 malyan qaadanay, adduunyadiisa iyo ciddii waxay ka keenaysaa 6 malyan ay ka keenaysaa, ummadiisii, reerkiisii, dadkuu ka dhashay, ciddii dhan ku daba noolay, saasay ku dayacmeen. Marka ummad caqli leh oo Ilaahay sharci uu soo dejiyey oo ummaddii Nebi Muxamed inay yihiin sheeganay, may habboon tahay sidaa caqligaas inay u tasarufaan? Wax habboon ma tahay? Waa arrin aada ula yaab leh. Taas hadday xun tahay, waxa weeyaan waa xeerkaas oo Ilaahay nagu cadaabay oo aan u dhiganay in Ilaahay shareecada Ilaahay aan barbar dhigno, bal aan Ilaahay shareecadeeda aan ku bixin aan ugu talagalnay, yaa dhibkaas yay ka timid. Ayib, waxaan isweydiina marka, waxaan qiyaasayaa ummad kastaba way ogtahay maanta dhibka jiro, dhibaatooyinka dhacdo, maadaama marjiceeda xeer uu noqday, xeerkiina xal uu wixii uu keeni waayo, yaa waxaa dhacday inay dhibkii o dhan uu bato. Dhibkii o dhan markaan leeyahay wax la koobi kara ma aha. Yacni qofka bani aadamka ah Inta laga dhigi karo waa badanta, ilaa aan gaarnay qofkii oo nool inta lasoo qaatay qolo meel ku xaraysatoo la gato, oo xataa waxa weeyaan markii asiga la dilana waxaa laga bixinaa 5 milyan, asiga markii loo qafaashana $10,000 la dalbanayo. Waxyaalaha waxa weeyaan caalamka haddii loo sheego gaalad xataa ayna aqbali karin, yaan annagoo ka muslimiin ahaan u dhaqanayna waa waxyaab leh. Ayib, marka haddii arrinta saas ay u xun tahay oo xeerkaas annaga aan dhiganay oo wax yar iyo wax weynba aan ugu xuguntamayno, oo qadiyadii mar allaale markay wax dhacaan baan isku fariisanayno, maxaa noo xeer ahay aan leenahay, oon marnaba aan isweydiinayno war shareecada islaamka maxay ka qabta aan isweydiinaynin, maxaa keenay asbaabtaas xumaanteeda ay muuqato, sharci islaamka ay kasoo horjeedo, dhibka aan joognana aan ku dhex jirno, maxaa keenay ummadda islaamka inay haddana ay sidaa u dhex taallo oon weli kusii dhaqmayno, aan meel kastana aan ka fahmayno oo noola sheegaya wax isbedel ayna lahayn. Waxaan leeyahay saddexaa u sabab ah, saddex shay baa u sabab ah. Saddexda shay waxa ugu horeeya waxa weeyaan ummad kasta ummad baa horyaal u ah. Qabaa'ilka Soomaaliya markii dowlad la reebo, hadda dowladnimada jirteeda markii laga reebo, waxaa horjoogow ah dad ugaasyaal la yidhaahdo, dad duubab la yidhaahdo, kaaba qabiil dad la yidhaahdo, sultaan, waxaad rabta ku magacaw. Dadkaasaa qabaa'ilka ama qabiilo kasta indhow ah. Dadkaas waxay caado u leeyihiin oo lagu yaqaana dad diinta wax ka yaqaana ma ah. Waa ummad sideeda kale hab iyo caado lagu soo doortay ee cilmi iyo taqwo laguma soo dooranin. Dadkaas waxay u dhuunduleelaan ay wax gooni u yaqaaniin waxa weeyaan caadaadkii iyo xeerkii ummadda ay lahayd sida loogu dhaqmi jiray yaqaaniin. Man allaala marka ayaga dhib ou dhacana ayaga horta loo yeeraya. Bal u fiirso, dhib kastoo dhaca ayagaa loo yeeraya. Markii loo yeera ayaga ay may soo fadhiistaan, ummaddii o dhan way aamusaysaa. Waxaa leeyahay ugaas fulaan, maxaan kaaba qabiil fulaan, oday fulaan ayaa jooga, ayagaa hadlay. Markaasaa waxay leeyahay annaga waxaan lahaan jirnay dhacdooyin sidaan oo kale ah, 50 sano ka hor baa midaan oo kale ay dhacday. Xeerka cidda ay ka goysay waxay ahayd kayta wa kayta, sidaasuu go'aaminaya. Arrintii markii la dhegeysto yaa waxaa laleeyahay maadaama adinka dhibkaas hadda ka hor aad nooga qaadateen sidaas, xeerkaas aad nooga qaadateen, annagana xeerkii baan idinku soo celinaynaa. Marka ninkan waxa weeyaan horumarkaas iyo sumcadiisa iyo makaanada uu mujtamaca ama qabiilkiisa ku dhex haystaa waxayba tahayba inuu xeerka iyo dhacdooyinka uu yaqaano. Marka qofkan waxaa ku adag haddii maanta la yidhahdo, marka laysku yimaado la yidhahdo shareecada islaamka ha laga hadal siiyo, dhibkan meesha ka dhacay shareecada islaamka aan ku kala baxno, macnihii waxay noqonaysaa ninkii ugaas ahay, ninkii kaaba qabiil ahay, ninkii fulaana horjoog in dariishada ka baxaan. Waxaa leeyahay shareecada yaqaan culammadii hala keeno. Taasna waxaanu ognahay wax sahlan maanta inaysan ahayn nin qabiil dhan ay ka dambayso in maanta la yidhahdo adiga waa dambaysaa dad kale hala soo hormariyo, inuusan yeeli karin. Ee sabab ay u yihiin dadka horjoogayaal qabiilka waa inay sabab u yihiin inay ummaddan ay u horseedaan inay arrintii jaahiliyada ahayd shareecada islaamka ah khilaafsanayd inuu ku tartarsiiyo maslaxa waxay u tahay dadkaas yar weeyaan. Marka taa dhib jirto oo weligeed ba arrintan hadda soo noqnoqoto na haysato ay sabab u yihiin baaqi ahaanteeday qayb ka yihiin aan leeyahay. Qaybta labaad ka mid ah ee dhibaatooyinkaas waxaa keenaya waa jahliga ummadda ay qabto. Jahliga maxaa keenaya? Waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa jahliga waxa dunyada ku xun hadday jiri lahayd, qoladii saxaratu Fircawn markii Nabiyullaahi Muusa uu mucjizada la yimid, xoogaagii yaray sixirka ka yaqiinana waxay ku garteen inay waxaan uu la yimid mucjizo ay yihiin oo sixir aysan ahayn. Cilmi la barto wax ka xun male, xataa gaalnima lagu gaaraa sixirka. Wa maca daalika qoladii kaloo jaahiliinta ahayne waxay yidhaahdeen ilaah baad noo tahay nabi, maxaan yidhahdaa Fircawnow, waxaan adiga ahaynoo aan kaa qaadanayna male. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh, sidaasayna ay ugu dambe mareen. Marka jahliga waxa weeyaan waa dhib. Waxaa lagu magacaabaa ummadda hadday jaahil tahay waxa weeyaan waa xayn ari ah oo kale lamid tahay, ninba meeshuu rabo u qunsan kara. Xaqiiqada jirtaana saas. Waxna wixii dhacana luma dhihi kari maayo, xalna uma heli karaa. Marka waa ninkii wax u sheega waan iska raaca. Marka jahliga waa cudur. Jahliga hadda maanta aan u jeedna waxa weeyaan ummaddan waxaasoo dhan ku tumanaysa oo xeerkaas dhigatoo daliil u qaadatay oo waxay isu haystaan inay Ilaahay sharcigiisa ayna khilaafin, Ay saas muslimiin ay ku yihiin, ay ummaddii dhibkii dhacday ayaga ay kala hageen, ay ammaanba isu arkaanba. Qofkii ka waran asigoo waxa weeyaan jaahil ah, asigoo xumaan sameeyey, asigoo dadkii qudwo xun u noqday, hadduu isu arko inuu xal wanaagsan iyo wanaag u yahay oo muslim qowme uu yahay, dhib sooma aha arrintaas ayada. Qaybta labaad oo keenaysa arrintan xeerka ah in mujtamaca Soomaaliya uu baaqi ku noqdo waa jahliga ummadeenna ah, aanan ogeyn in waxaan shareecada islaamka waxa loo soo dejiray xeer in meesha laga bixi ay tahay. Midda saddexaad waxay tahay ummadda dad bay culamo u taqaanaa, weligeedna jiri jirta. Waxaa la yaab leh in ay ummaddii culammadii ay u aqooni jireen, ama beled hala jooge ama baadi hala jooge, dhibyo waaweyn baa dhacaya, dhiig baa la iska galaya, xoolaa la kala dhacaya, guryaa la kala dhacaya, waxun baa la samaynaya. Markii laysu yimaado oo laleeyahay maxaa noo xeer ah, laga yaabay culammadii markaa meesha joogta ama qabiiladaas nasab ahaan u dhalatay inay goob joogayaal ay ka yihiin, ayna arrintaasna ayna waxba ka dhehaynin. Marka waxa weeyaan maadaama sheekh fulaan uu meeshan joogay ku aamusay, macnaheedu waxa weeyaan anaga waan toosannahay, sharciga islaamka ana saasaan ba ugu dhaqanaa baa laleeyahay. Walow kaana maa ataynaa bihi mukhaalifan lisharci illaahi lakaana min fulaan wa fulaan inkaarun calayna. Markay aynagu aamuseenna waxay daliil u tahay in arrintaas arrin toosan ay tahay. Waxaa la yaab leh oo ay Soomaalida caado ka dhigatay markii arrinta dhibka dhacday inta laysugu yimaado ha laga doodo, waxaa lee bar culamo haddaa tihiin adinka noo suga, annagaa madaxa issoo gelinayno, markaan go'aan soo gaaro adinka faatixada ka akhriya. Marka waxaa layidhi waa ninkii la yiri oo kale radiya min alghaniimati biliyaab, dadkii dhammaanta duulaan inta galay markii soo laabtay dadkii kale xoolay lasoo laabtay, asiga soo noqoshadiisa waxay u noqotay haniima, wax kaloo haysta mala. Marka waxaa ceeb ah intaasoo cilmi ah qofkii uu ku dhibtoonay maanta in adiga hortaada shareecada loogu tumanayo ood adiga qayb ka tahay, bal magacaada joogitaankaada adiga aad meeshii joogtid oo xeerka lagu xuguntamayo aad ku aamusan tahay, ay macnaheedii tahay in aad arrinta u ekaysiisay in shareecada islaamka qayb ay ka tahay. Waa arrinta aan weligeed bogsasho lahayn. Ummadda islaamka oo meel kastoo joogta waktigaa joogjoogay isticmaarka wixii ka dambeynay ay weligeed islaamka u helaynin, dadkii culammada oo la rabay in ummadda khayrka ay ku hagaan inay la gaabiyeen, sabab weyn bay u tahay ummaddaas in xeer lagu hago, sharciga ilaahayna uu loo diido. Arrintaas waxa weeyaan saddexdaas qayb baan aniga aan xasuusinay ayaa iga ah dhibaato iyo waxa keena. Waxaan iga xasuusina markaan bal inaan qayb aan nusuustii hore aan kaaga soo sheegay. Nabiga calayh salaatu salaam wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Waxa weeyaan adiga markay wax allaala wax dhacaan, marna adiga ay dhibku saarmayaan, marna dhib baa lagu dadku leedahay. Marka labadaba meelba waxaa lagaa rabaa inaad xaqii aad tidhahda Nebi Maxamed muxuu arrintan ka yiri, nebiga muxuu noogala yimid, in tiraa la rabaa mooye, lama rabo in aad tidhaahdid aniga markii maslaxa iigu jirtane kanaan raacaya. Hadda waxaa soo ifbaxay ayaamakan dambo xoogaa shareecadii iyo wacdigii iyo waxyaalo badanaa la maqlay. Qofkii marka dhib loo gaarsiisay inuu yihahdo ani shareecada wax looga siiyo, bixi asiga dhib markuu gaarsiinay inuu yihahdo xeerka laygu laabo, taasna way kasii xun tahayoo waxa weeyaan Ilaahay siduu u yidhi waylu lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna wa idaa kaaluuhum aw wazanuhum yukhsiruun. Markaad dadka u beegaysidna waa nusqaaminay, markaad ka beeganaysidna waa dhamaystiranay. Waxa weeyaan arrin aad u fool xun weeyaan. Marka dhaqan ma aha. Waxaa rabaa markay dhibka adiga aad geysatay iyo markii lagu geystay inaad tiraahdo war shareecada islaamka ha laygu kala xukmiyo. Xaq baad u leedahay markii xaqii shareecada islaamka lagu kala bixiyo ina ninkii walaalkaa tiraa walaal intaasaad igu leedahay, shareecadana ay kuu xukmisee wax ma iga dhaafi kartaa. Ninka hadduu kuu dhaafo, hadduu kuu wada dhaafo, hadduu qayb kuu dhaafo, xornimo uu leeyahay. Laakiin inaad tirahdid aniga maxaa noo xeer ahay, wax aad u foolxun weeyaan. Ay daliil u tahay aayaadkii hore usoo sheegnay oo niri ma dhici kartaa alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taagut. Ma dhici kartaa qolada sheeganaya inay ilaahay kitaabkiisa rumaysan wixii lagu soo dejiyey, wa maca dalika yataxaakamuuna ila taaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Markaasa ilahay wuxuu yidhi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Wax kale ma ahe, waxa weeyaan shaydaankaa dadka saas ku dhuminay. Aayad kale ilahi wuxuu ku leeyahy yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayahdiyakum yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wallahu yatuubu calaykum.
Wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Dadka shahawaadka raacaya oo munkarka iyo baksiga raacaya waxay idin doonaya inay idin dhumiyaan. Ilaahayna wuxuu doonaya xaqa inuu idin caddeeyo. Marka adinka labadaas haddaad tihiin muslimiin, mid ka soo raaca, inaad shaytaankii raacdid iyo inaad Ilaahay raacdid weeyaan. Marka waxaan aan ku dhammaystiraya, annaga maanta waxaa noo fudud intaanan ku qaylino dastuur aan shareecada aan waafaqsanayn baa laguna dabaqaya kan bay tahay, intaanan ka qaylinin aan annaga qabiilo ahaan intay dib isugu laabano aan xeerkeena iyo caadaadkeena aan shareecada ku asalayn. Markii annaga waxaa shareeca loo noqdaan, dowlad kastoo timaada xeerka ummadda ay leedahay waxba kama bedeli karto. Shareecada islaamka waxaan u heli karnaa inaan si sahlan ugu dabaqno markay mujtamacii shacabkii hoos ay ka soo bilaabato, oo qof kasta iyo qabiil kasta ay noqdaan xeerka ay wax ku kala baxsaneen shareecada islaamka ah. Dowlad kastoo timaadana waxay ku qasban tahay in ummaddaas xeerka iyo waxa ayaga ay dhigteen inay dar yeesho, ay ixtiraamto, ay ugu dambayso. Marka shareecada islaamka saasaan ku heli karnaa. Marka daliilkii koobaad oo Soomaalida ay dhigatay ee sharciga ilaahayna ay ku burburisay waa xeerkaas. Sidaasuuna u xun yahay, dhibkaasna waa ka yimid, sidaana waa looga bixin karaa. Waxaan kugu xiji doonaa haddii Ilah yaraa usbuucda kale waxaan adda kale ayada la mid oo adiladaas ayada la mid ah oo aanan jirin oon annaga samaysano sharci islaamka soo horjeeda. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.